Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan waa barnaamijkii aan ku eegi jirnay arrimaha dalkan Maraykanka ka socda, gaar ahaan kuwa quseeya soo galootiga iyo immigrationka. Waxaan insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa qoraal shalay ka soo baxay waaxda amniga ee dalkan Maraykanka ee Department of Homeland Securityga. Qoraalkaas oo amar lagu siinayey hay-adda iyada ku foogan oo qaabilsan in ay process garayso applicationada hay-adda immigrationka ee USCIS, in amar lagu siiyey officerada ka shaqeeya applicationada inay process gareeyaan in arjigii ay wax un ka dhiman yihiin tallaabooyinkii hore ee laga qaadi jiray aan laga qaadin. Maalinku waa Khamiis, waa 6da bisha sideedaad 2026-ka. Marka arrinkan isaga ah waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaa kale oo aan idin raacin doonaa insha Allahu tacaala qodob maanta digreetooyin uu saxiixay Madaxweyne Donald Trump oo iyaguna aan gadaal ka soo qaadan doono. Hase yeeshee ee qodobkan ayaa waxa uu yahay qodob aad muhiim u ah oo aan rabo inaan aad ila ogaataan. Haddii uu kusoo gaaro videogana, sii share gala insha Allahu tacaala. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Qodobkan waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah, maadaama uu sida ay sheegeen uu quseeyo applicationadii horey loo buuxiyey iyo kuwa hadda ka dambe la buuxin doono. Waa qodob amar ku siinayo officerada immigrationka in applicationkii arjigii ay wax ka dhiman yihiin. Markii hore laba process ayay isticmaali jireen. Processka hore ama sida ay u shaqayn jireen baa waxay ahayd in haddii applicationkaaga ama lacagta ha ka qaldanaato ama ha ka qaldanaato sida loo soo buuxiyey ama caddaynba ha ka dhinaatee, haddii applicationkaaga ay si un wax uga qaldan yihiin, green card ha ahaado, asylum ha ahaado, I-94 ha ahaado, citizenship iyo dhalashada kii loo xaraynaya ha ahaado, haddii ay wax ka qaldan yihiin, laba si ayay u isticmaali jireen officerada ama laba sharci bay kala kicin jireen. Labadaas si oo ay isticmaali jireen waxay ahayd: midda koowaad waxay ahayd in lagu soo diro waxa la yidhaahdo request for evidence, caddaynta kaa dhiman soo raaci baa la oran jiray. Warqad baa guriga kugu iman jirtay, waxaa lagu dhihi jiray waxbaa kaa dhiman, waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan kaaga baahannahay. Affidavit ha ahaato, warqad kale oo ha ahaato kaa dhinayd, ama bank statement iyo adiga wixii kaa dhinnaa bay waxay dhihi jireen soo raacay. So RFE baa la dhihi jiray, request for evidence baa uu samayn jiray officerka, oo sidaas ayay dadka badankood ay ula shaqayn jireen. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ay isticmaali jireenna wuxuu ahaa in applicationkaaga haddii si un ay wax uga dhiman yihiin oo ay dareensan yihiin, waxay soo diri jireen warqad intent for denial baa la oran jiray warqaddaas. Warqaddaas waxa weeye waxay ku sheegaysaa haddaadan applicationka soo dhamaystirin, waxaan rabaa oo aan rabaa inaan sameeyo, buu dhihi jiray officerka, inaan aan cancelo applicationkaaga ama aan deny gareeyo oo diidmo qayaxan aan soo siiyo. Marka waxaa kaloo ku jira aan idinka hilmaamay warqadda shaqada dadka sugayay, work permitka. Haddii applicationkaaga uusan dhammaystirnayn, wax ka qaldan yihiin, waxay doontaba ha ahaatee, waxa ay samaynayaan in si outright ah, automatic ah ay u sameeyaan inay deny gareeyaan applicationka aad xaraysatay. Marka markaa fiiriso qodobkan iyo arrinkan, wuxuu dhaqan galay shalay August 5-teedii 2026-ka, oo maalinku uu ahaa Arbaco. Qodobkan marka shalay buu dhaqan galay. Dhibaatada meesha ka imaan doontana waxa waaye, waxaa yidhaahdeen applicationadii horey loo xareeyey kulli way affect garanaysaa bay yidhahdeen, kuwa dambe oo soo socdana way saamaynaysaa. Marka officerka ayaa waxaa la siiyey discretionka ama go'aanka in uu ama uu kaa dalbado caddayn dheeraada hadday kaa dhiman tahay, inuu kuu soo diro warqad kuu sheegaysa in applicationkaaga la deny garayn rabo haddii aadan keenin waxa lagaa rabo, iyo inuu uu ku siiyo diidmo qayaxan. Marka diidmada haddii lagu siiyo, waxay dhibaato ka imaan doontaa baa la yidhi.
Qof 2 sano sugaya green cardka oo kale, oo farihii maray, oo hawshii maray, wixii dhan maray, hadday hal warqad ka maqan tahay, meeshuu ka codsan lahaa wuxuu siinaya denial, horuu isaga sii gudbinaya, waa lagu diiday automatically. Marka ujeedka ay leeyihiin waxa waaye, sida ay sheegeen oo ku cad warqadooda ay soo saareen iyo warqadda amarka lagu siinayey qolyahaasba, ninka madaxda ka ah waa ka hadlay, waxaa ku cad in ay rabaan caseskan faraha badan oo 1,400,000 ah oo case inay waxay rabaan ay kala shaandheeyaan, siday sheegeen maalin dhowto annaga ka hadlaynay, inay rabaan inay 1,400,000 oo case oo u yaala inay kala shaandheeyaan bay rabaan, oo midba meel lagu tuuro. So waxay u badin doonaan inay deny gareeyaan caseska, ay diidaan oo diidmada ay soo siiyaan. Marka waxaa la yidhi lawyero ka doodaya arkayay, waxaa kaloo arkaya qolyahan u dooda dadka soo galootiga ah, in qofkii 2 sano ka hor xareystay applicationkiisii, hal warqad iyo laba warqad ka maqan oo uu soo buuxin karay, loo soo diiday, de 2 sana ka khasaartay, lacag baa ka khasaartay. Kadib waa inuu haddana dib u xareeyaa, lacagtii saxda ahayd ku xareeyaa, applicationkii si saxa u buuxiyaa oo saani ah, in warqadihii iyo evidencegii iyo caddayntii laga rabay uu ku daro, kadibna markaas ka dambe uu xareeyaa. So waqti badan baa ka lumay bay yidhaahdeen, lacag baa ka luntay bay yidhaahdeen. Qofkaas macnaha chance in la siiyo. Dhibaatada ugu weyn meeshaasay ka imaan doontaa bay yidhaahdeen. Caseskii hore hataa way la shaqaynaysaa baa la yidhi, oo dadkii hore u buuxsaday iyaga naftooda way affect garaynaysaa. So imagine adigoo hal sano sugayay inaad warqaddii shaqada aa hesho, work permitkii, haddana laguu soo diido oo laguu soo diro warqad dhehaysa deny baa lagaa siiyey, dib usoo buuxi, lacagtaada horena ka kac waaye, applicationkaaga horena waa ka kac. Marka waxaan fiirinayay sida dadkii hore kolley wayba buuxsadeenba oo nasiibkooday sugayaan, laakiin waxaan fiirinayay sida looga hortegi karo arrinkan. Waxaana ii soo baxday marka hore oo dadka dambe oo hadda ka dambe buuxsan doona inaad intaad applicationka buuxinin, bal immigration lawyer, abukaati immigration ah aad la kaashato, applicationka si saxa oo saani ah lagugu buuxiyo, oo casekaaga before aadan dirin, maadaama aad chanceka risk garaynayso in lasoo diidaba oo officerka hadda awood uu leeyahay inuu anytime qofku rabo uu deny soo siiyo. Marka hore in applicationkaas la kaashato bal qof lawyer ah buuxintiisa. Marka labaad, haddii aad awoodin ama aadan garanayn meel aad lawyer ka hesho iyo immigration lawyer, waxaad tegi kartaa communitiyada Soomaalida. State kastoo, I'm sure, way leeyihiin, meelo badan bay ku leeyihiin. Marka communityga haddaa u tagto oo aad u sheegto baahida aad qabto before applicationka aadan iska buuxbuuxinin, aadan iska dirin, haddii aad iyaga waxay la xiriiraan oo ay saaxiibo leeyihiin, way ku xiran yihiin lawyero bay ku xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin qolyo immigrationka kaa caawin kara inay kuu buuxiyaan applicationka oo si saxa kugu buuxiyaan. Waxay hayaan information la xiriira up to date lacagta. Hataa haddii waxay yidhahdeen lacagta lagaa rabo lacag ama ka yar ama ka badan aad soo dirto, dhibteeday leedahay. Marka sheekadan shalay August 5 2026-ka bay dhaqan gashay, Arbacadii soo dhaafo shalay ahayd bay dhaqan gashay. Waa sheeko caqabadeeda leh, dhibaatadeedana wadata. Weliba ninka xukuma USCIS ta aad iyo aad buu ugu faraxsanaa in arrinkan lasoo kordhiyo oo ay maaragtay hay-adda chance loo siiyo inay applicationada ay deny garayn karaan, oo iyaga oo aanan siinin warqadihii ay soo diri jireen iyo chancesyadii ay bixin jireen marka hore, iyagoo aan bixinin. Marka arrinkaas isaga ah waa qodobkaas.